Halkan kaaga muuqato qacdi adduunka ayaa ka yartay, ayadoo isle ka carar wiilasha Soomaaliyeed.
Mama boys, what is he?
Raggan aa wada arkaysiin waxay isku soo raaceen in ay ku farxaan siday sheegayaan gabar Soomaaliyeed oo lasoo fadeexaysay, micnaha cooradeeda banaanka lasoo dhigay. Waxaa keliya ee gabadhaa Soomaaliyeed ku haystaan waxay tahay in ay ka fikir dugnaatay, ay dhahday: "Aniga uma baahni ragga hooyooyinkooda amar ka qaato." Waa fikir qofku wuxuu rabo aaminsanaan karaa. Ani ahaan waan ka fikir duganahay fikirkii ay qabtay, waa ixtiraamaya, iyada gooni u tahay, iyada ciddii saa ku galayso ama ninka ku rabo ku guursanaya. Laakiin maanta inaad soo fadhiisato, weliba dad tiktokera waaweyn oo caan ah ay ku jiraan qaarkood, inay soo fadhiistaan tiktokooda ay yidhaahdaan ob qoftii nimanka Soomaali diidaysa oo nin cadaan ah soo qarxi, nima damiirka intuu naga aaday. Horta qaarkood faaruq waay. Raggan hadda aad soo qaatay faaruqa, wax kaleba kama sheekeeyaanbo. Saxaabo, marka hal tala idin siinaa nimayo, wax mid idinka hoos baxday. Hadda gabdhaha shubay noqdeen, wallaahi bilah. 1000 muuqaal haddii laga keena xataa way kasii soconayaan. Derbigaas oo ahayd gabar inta muuqaal laga keeno ama la fadeexeeyo ee oon jirto, qol isku soo xiri jirtay, community ka dhex bixi jirtay, hadda waaba iska iloobeenbo. Qofkii kuwina canim dhahaana wax dhan soo afjartay, wallaahi bilah. Wixii ka dambeeyey maarata adi gabar oo muuqaal laba beri la wado waa laga sii tagay, adinkana hadalaa idinka tagay.